Ku soco marka.
Xasan, assalaamu calaykum, waan salaamayaa Xasan. Wixii aan run baad sheegtay arrinkan, wixii waqtigaa laysku haysta horta waqtigan uu soo baxay, waqtigan uu yimid waqti degdeg ah, Xasan.
Macaahiilkow fiiri, gabadhii arooska dhiganaysaa waxay tiri waan xishooday inaan dhaho kaale ii kaale. Anaa ka xishooday tiri.
Ha dee ma oran kartaba, maba soo afmarmar kartaba.
Ha.
Waxayaan waa marsiyo uu kusoo baxay unbuu doonayay, ma garanaysaa? Marka ninkani markay tiri carooskayga hadduu kasoo qayb geli lahaa inuu diyaar yahay Xasanow, heestii waa diyaar, wixii oo dhan waa diyaar, heestii waxaan sida lagu sameeyay hadduu surprise ku yimid Xasan, wax laysku ogaabay ahayd, hadalka ii dhabay ahayd, ma garanaysaa? Anna waan kusoo dhadhici meesha. Ha, heesta soo diyaar noqotaa, tintaa u jirnayd Xasanow, wax kastaa u diyaar ahaa, waad garanaysaa hadda markaad caroos tegaysid dee amba waana sii diyaarisaa, ma garanaysaa?
Sheeko kalaa ka dhacday meeshaa, waxbaa diyaarsanaa ha.
USB ga heesta bay ku sii jirtay, wuxuu dhanba diyaar buu ahaa, ma arkaysaa? Waana laysku ogaa wixii Xasano waxay dhimatay bishii koowaad 8deedii bay dhimatay, ma garanaysaa?
Ku soco.
Xalayna waxaa la taagnaa 25keedii, waa sagaal, waa muddo 19 cishaa oon saddex wiil may gaarin Xasano.
Geerida wax la yaab lahaa ka dhacay.
Aad iyo aad Aad iyo aad walaal, wixii waa inaan la ixtiraamaa.
Ha, ku soco.
Qofka walaalkaaga iyo qofka xaaskaaga ama qofka waalidkaaga markuu dhinto inaad ixtiraamtaa, inaad nolosha wax ka bedeshaa at least 2 bilood, 2 months inaad wax ka bedeshaa weeyaan, ma garanaysaa? Ma aha inaad ma arkaysa xitaa caddaanka anu wiil caddaan oo saaxiib ahayn halkaan isla joogno aan jaar ahayn, xaaskiisu markay ka dhimatay wallahi sanad ma sanad noloshiisa waa fahmi weyne, noloshiisa sanaduu bedelay Xasanow, meeluhuu tegay, dhulkuu tegay, wixii oo dhan buu joojiyey. Wuxuu ku leeyahay waxaan xaflada muu tegayn, meel ma tegayn, waxaan ixtiraamayaa buu leeyahay gabadhaas qabnay iga dhimatay, seen u farxi karaa buu ku leeyahay Xasanow, ma arkaysaa? Marka anu waxaan leeyahay
Aad iyo aad ina adeer waxaan ka hadlayna dadkaan ma fahmaan, war gaalada xataa samayn karin, annaga muslimiinaan sheeganaynaa, gaalada ma samayn karaan wixii xala dhacay.
Xasan Xasan Sanad buu noloshiisii bedelay.
Warheedha, ma nigu darsan karaa hadal walaal? Ma nigu
Bal sugi aan
Walaal
darsan karaa
dhamaynay
waa la hadlayaa,
hadal?
aan dhamaynay sug.
u kaadi, waa nugu darsanaysaa qiiro jabaan hanala soo gelini, dad baa hadlaya, muudgal.
Haa. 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 Haa, waa sida hindigii kuwana uuriyaanay.
Warheedha, muud ma gelaye, ma nigu darsan karaa horta idi?
Naa orod bax suuliga aad marka haddaad muud gelin soo iska soo dhaq najaasta kaa socoto.
Wey.
Ku soco Sultaan, ma gelaayo kuleeda muud.
Marka ma galay, ma waa dad oo stress ma haye, daway doonaysaa Xasan stress.
Ha. Waa laga horeeyaa, ma xishooto waxaasa hadda annaga ku haynaa TikTok, ilaah kugu dhaariy haf bay soo tiri fiiri Dayniilaa ka horreeya hoos fadhiyo oo adig kugu xigo, ma goormay sugaya marka?
Ma aha way soo horboodayaan. Haa, absolutely Xasanow, ninkani ma garanaysaa? Gabadha horta gabadh ixtiraam badan bad, Allah u naxariistee wallaahi.
Wallahi ayada ma samayn lahayn, isaga hadduu dhiman lahaa ma samayn lahayn gabadha, wallahi ma samayn lahayn caawa.
Muuqaaladeeda wallaahi markaan dhegey No, no way, no way, no way, Xasan, maysanaysid. Gabadha wallaahi gabadh waxay ahayd codkara, gabadh karti lay ahayd Xasano, wallaahi billaahi baan ku leeyahay. Ma garanaysa dad qof Ilaahay jecel yahay buu Ilaahay qaataa, hore u qaataa, ma garanaysaa?
Ma isdhihi karnaa dad bay celcelin jirta ee hayse ee suuqa ka celinaysa?
Waa u jeedaabe.
Boqolkiiba waan ka dareemaya, wallaahi waan ka dareemaya.
Inaa lilah.
Ayeeyoy, ayeeyoy, qof wax fahansan baa tahay oo abdeyda.
Wallaahi fudeed baa soo socda weyn anigu adkaad.
Wallaahi baan ku leeyahay dadka aan dhegey intaan meesha saarnaa qofkaan dhegeysanaya qof abdeyda oo wax fahansan adaan ku arkaya. Ayeeyo, waxaan ku dhahay heestii diyaar bay ahayd, tintiisu diyaar bay ahayd, labiskuu xidhaya diyaar bay ahayd, surprise way dhici kartaa. One hour before baan dhegeysto oon soo baxay, see oran kartaa? Waatise waxaan qabali karna maaha, ma garanaysaa? Waa inuu ixtiraamo faamilkaa geeridu ku dhacday weeyaan, meeshiisa iska joogo.
Asaga faamilkiisa waa ka waran midda kale annaka war faamil kale xataa hadday ayada ixtiraamaysaa, faamilkaaga iska dhaaf, faamil kale ayaa ixtiraamaysaa.
Haa.
Laa xawla walaa quwwata.
Midda labaad, maalinta dhaweyd waxaan ka shakiyey, maalinta dhaweyd waxaan ka shakiyey gabadhu, maaragtay, wiilkeyga uu soo bandhigay, wiilkii yaraa uu soo bandhigay, inuu soo bandhigay ma ahayn. War khayra jabaan, war Xasan wixiyaan, war qabriga ma aragtay qofka waalidkaaga ama qofka xaaskaaga markay dhimato qabrigaaga waa inuu secret ahaado Xasano, inaan la ogaado maaha. Waxaa lagu leeyahay Xasano qabrigii baa la tegaya, lagu soo ducaynaya, video laga soo duubaya iminka, ma maqashay? Dadkii isagaa tusay.
Waa maqla, calan baa lasoo dul saaraya, asaa dhahay soo saara xalay markii muskada uu tumayo wuxuu dhahay qabriga taga calan soo dul saara.
How many Haa, inaad qabrigii aad tigto ku noqotid oo video ka soo duubtid, maxay micnadeed, maxay kuu soo kordhinaysaa Xasano? Mise marxuumkan muxuu soo kordhinaysaa? Marxuumkani wuu dhintay, halkaa iskaga daa, halkaa ku jiro dugtegitaankan iyo kamarada iga duuba iyo wiilkii baan dulgeeyey iyo waxaan. War discretion baa la sameeyaa. Familigu Xasano waa inay discretion haadaan, waa inay wuxuu khabaysnaadaan. Marka ilmaha dulgeynaysid waa inaad gaara ku ahaato, kamaraday qaado, iga daba qaado, iga daba duuba. Alla Dayaxdal nusha waa miskiin, Wuu dulgeeyey qabrigii, wiilkii kaluu na baray, maxay muu na baray? Waxaa looma baahna. Reerka ixtiraam wuxuuga sir uga dhig, aduu Ilaahay mas-uulkaaga dhigay. That's it, baan ka baxay.
Haa, Danielo, ku soco, Sultan.
Aad aad iyo aad wuu mahadsan yahay wiilkaas.
Maya.
Wallahi si fiican buu
Ukaadi, ukaadi.
Waa lagaa soo horreeya.
Waa lagu horeeya miya?
Haa Sultan, waa lagaa soo horreeya.
Nidaam qolka nidaamkaa ku jeclaaday qofkaas. Ani hataa bahalka waa fahansanaya markaa soo galay hataa ma salaamay.
Daniel.
Muudaa hore ka galay. Ayay waa ku salaamay.
Haa, maya, gabadhii waalneedaa war naga yaabisaba tiiri ma aamusayo.
Maya, ani hadda markaa soo galay dadaa kusu salaamay, muudaa la galaa kadib marka
Muudaa la galaa, haa.
Annaga nagu Qaadanayo mayg waa lagu siiyey mayga.
Hataa ma idin salaamay, muudaa galay. Hore dhegeysa, haye haye, ninka qolkaa la hadlay waa idin salaamay. Warniya horta maamahdii oo baraatike ee waayahay, waa maxaa qaldan? Waay hadalba.
MD oo mudgal.
Iga daba hadlo.
Sii daa.
Dadkiyaa igu dhegay Xasanow ee adaa qolkas kale. Haa, waxaa waaye idinkana waa idinka dabgeer nihow. Ilaahay u naxariista intii dhintay. Horta laba u kala qaadaynaa maamaahdii Soomaali. Xasan, haddaa maqashay ay dhihi jirtay nin naagtiis ma dhinto, afkaa laga sheegi jiray iyadoo baraatika aragnay, ma fahamti? Nin naagtiis ma dhimata, ma maqli jirtay Xasan? Adaa kula hadlayaay, iyadoo socotaa aragnay.
Si fiican, si fiican.
Iyadoo socota af kale laga sheegi jiray, iyadoo markhaati leh dayaxana tusi gabadha hataa iyada hataa arooskeeda hataa uma fiicnayn, unprofessional waay. Fanaaniin badanaa joogta inay iska dhahniyo haye imaanay because telefonaa ka horeeya, ma ogtahay, iska joog dhahda labadaba.
Haa wallah.
Laakiin aroosaa iyo asagii gabadhii dhimatay wixii dhan wax wax waa manaasib maaha. Dadka dhahaya qofka shakhsiga loo dan leeyahay iyo qol iyo waxaas ani ma aaminsanay. Waxaa dadka in laga wacyigeliyo waaye. Waxaan ma anfacis ebelba munkara u socday. Xataa culamo waaweynaa ka hadashay ay dhahay wallaahi waxaa lagu tusay adduunka xaaska jeclaadaa baxday u toobakeen. Waxaa loo sheegay wacdi badanaa loo akhriyay, kadibna maxay noqotay inuu soo bax arooska Oo maya, inuu aroos ka heesa oo u imaada xataa hadda xogo waxaa kala fiican inta hadda gabadhii waa ku huri waayo, waa kusoo salaamaya, iska fadhiista ay wada arkaan dadka wax heesayna uma imaanin meeshaan mana heesi doona ada inaa ku salaama kugu imaada hataa xogo macnay samayn leed.
Imtixaankii inuu cashar ku qaatay ahayd, sax.
Laakiin microphone qaada, hees qabiil qaad, waxaa waaye irsaaqad Ilaahay meel kale dad ha ka siiya, asagana Ilaahay ha loo duceeyo. Intaasaa dhihi lahaa.
Maasha Allah. War dadyow, ma aha waxaan ka hadlayn annaga ninkan dad shakhsiisa, dareenka shakhsiyadeed aan ka hadlaynaa. Gaalka Ilaahay ku kufriyey ma sameeya waxa uu Dayax sameeyey. Geeri hadday gasho ma aada diskoogii iyo khamrigii ma cabo uu samayn jiray, munkarkii xataa wuu yareeyaa, laakiin ma ku difaacaysaa marka? Ku soco walaalayaal.
Xasanow, aniga ana waa iska sii degaa xoogaa, shaashadan waa ku garaacaya, salaada iska dukana, waa seexana, beri shaqaa leeyahay. Laba kelmadoodaa rabaa inaan dhaho. Soomaali inay naxariistii ka guurtay oo qashuuci ka guuray. Ilaahay subxaana watacaala inaan u qashuucno waaye. Geeri hadday timaado, Ilaahay inaa xasuusitid, u qashuucdid waaye. Ma aha inaad bir iska dhigtidoo anaa birta laqo, haa, dalaf dalaf dalaf, qabrigaa dab kugu siinaa, ciidan kugu boobsiinaa, hadhowna niikadeedaa wadanaa. Ma aha. Waxaa la rabaa inaad qashuucdid. Qashuucii dhanaa ciddaan ka tegi Soomaali. Waa
Salaadaada orod duko. Orod, Allah kaa aqbalay, ummadda Ilaahay ammaan siiyo.
Hay soo wicinin, qolkay joogaan way soo wacayaan.
Salaadaada duko. Carab dheeray.
Hay soo wicinin intaa ka dhamaysto. Fiiri, qashuuc inuu Soomaali ka tagaa kuu sheegaa. Waxa waaye dhibaatada haysa Soomaaliya kuu sheegaa. Dadkoodii oo hilba ahay soo duugeen dadkan. Dadkoodii aa lagu horgowraca, lagu hordilay. Dadkan dhimashada dhanba waxay la tahay arooska iyo dhimashada waaba iskugu mid. Tacsida iyo dhimashada waa iskugu mid iyo arooska. Tacsida iyo arooska waa iskugu mid. Ani dadkan arkay dad badan oo waxaan arkay oo yacni xitaa shalayaa ehelkaaga qabri geysay, bal xoogaa yar isdib isu dhigo, ha ka soo wareegato 6 biloodo, ha ka soo wareegato 3 biloodo, bareeg qaado ma jirto. Haddaan ku duugaa, haddaan niika galaa, haddaan qabri ku geynaa, haddaan waxaan raba samayn wayaa, maba ku xasuusanay. Xitaa fiiri, waxaan arkay aniga tacsiya dad badan iigu imaaday. Cunugayga markuu dhintay iyo ilmaha aabood uu dhintay, bariiskii oo la cunaayo aa xaafadda lees xamanaa, tacsidii oo la joogaa xan lagugu imaanaa, islaamaha labalabay u sheekaysanayaan. Dadkii ehelka ka dhintay qolay ku xiran yihiin, way aamusan yihiin. Xitaa qaarkood abateedkiyaa ka xirma, cunto ma cuni karaan naxtinta ay naxsan yihiin dartiis.
Markaasaa ilmihii rajada ahaayo lagu kor sheekaysaa, badaraa lagu kor cunaa, digsiyaa la wadaa, cambuulaa la qaybsaa, bariiska iyo dhiib, lafta keen, heblo baraxa ugeey, kan geey aa lagu jiraa. Ciddii tacsida gashay xitaa respect ma la siinin. Okay, waa laga tegay ciddii. Markaasaaba guri mugdiya u bilowda, gadaal loogu noqon maayo. Maalintii laga dareeraa ugu dambeysta ee tacsida la laabo. Okay, qofkan ehelkiisa wuu u khushuucaa, xanuun waay. Marka qofka bini aadanka ah inaad dhoorto waa ilmahaaga xitaa. Fiiri, respect. Horta tan uu maanta sameeyey wuu ka shalaay doonaa, yani dib uu ka xasuusan doonaa hadduu caqli leeyahay oo maskaxdiisa. Laakiin wiilkan caqli badan oo ku filan ma leh. Wiilkan maskaxdii waxaa ka raacday gurbaankaas oo tumaya mikrofoonka ee maskaxdii ka raacday. Xasuusta qofku wuxuu xasuustaa oo isxakameeyaa uu dhaha: "Warniyow, shalayaa Farxiyo qabri geyse, adduunka aa ugu jecleed. Ilaahay geeridiisa meel ma kuu jirto." Xoogaa yar bal qushuucoo gadaal isku dhigo ilaah masaa.